Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku qabanayaa maasada la yidhaahdo Miyir Side. Maasadani waa maasadii labaad ee aan ku darsanayo wareegtada miimleyda. Maasadani waxay si guud uga jawaabaysaa laba aragtiyood. Aragtiyi waa aragtida leh musuq maasuqna ma jiro, dalkuna barwaaqo iyo badhaadha ayuu ku jiraa, nimanka dhaliilaya muxuu ahaayey madaxduna waa balaayo sheeg. Aragtida labaadna waa aragti leh muxuu ahaye maxaa wax la musuq maasuqaa, ma inagaa waxba haynaba, ma inagaa dad tirsanba ah, ma inagaa makhluuq jiraba ah, oo aragtidaasuna u arko aragti ummadoo dhan liideysa, iyadoo dhowr qofoo madaxa difaac isle haddana liideysa ummadoo dhan aan u arko. Markaa maasaduna waxay ku bilaabantaa san, labada aragtiyood bayna ka jawaabaysaa. Dantu waa ma dhaafaan, dalku waa ma guuraan, dadku waa mageyniya in la dhowro duul mudan. Ragga hibada mowluhu ku manaystay deeqdee curin karaya maansada iyo mu'alifiintan inay maasha dooxaan, mililkana daweeyaan miimka uga heesee, waa maxay afmaaladan awaarow mas-uulkiiyo madaxdaanu si xilayn u mashxarad halwinaya? Waa maxay afmaaladan awaarow mas-uulkiiyo madaxaanu si xilayn u mashxarad halwinaya? Caku sharafi madhatee jiibtiyo muraaqada heelada muqlaysani, ma ku maararowbaa, ma ku doono maalbaa, ma ku yeelo magacbaa, ma ka maadsa beeshaa, ma ka muuqa golaha, ma makeeke heesbaa, ma iska eray maqiiqbaa, ma miidaama dhegamale hadduu malag dhawaaqa? Garashada magooshaa waayaha micnayso, maraa waaxid qalinlow, aragtida mubaaxaa soo minguurinaysee, caku mudanayaashiyo madaxtooyadeeniyo madax lala xisaabtamay ninka maaga inuu ceeb iyo eedka moosee misna qaranka caayee, af mugii ku yidhi hadal, maynagaa makhluuqaba odaynimo ka madhana? Waase duniya maadeed meel dhow ka eegiyo ha canaana maangaab. Waxay maasadaydani murtideedu leedahay: waxaad tahay makhluuq jira, mag waxaa ka simantihiin kuwa aad muctarafkiyo ka sugaysa magacee, hanka hayska maanicin, hana moodin aadmigu inuu kaa mug weynyo, ha malaysan liidnimo. Ummaddana ha maaxdumin, ha ka maagin gobonnimo, sharaf lagama maarmee shicibkeenna miidda ah ha ka mudin kalsoonida. Adiguna ma yeedhaan habrashada miciinsada iyo maasan haw dhuran. Inaad tahay qof maamuus milge iyo samaan badan madaxaaga taageli. Mitidaay shaqeeyaay, madxiyaay, tashiishaay, mililada daweeyaay, dhexda mara ku giijaay, magaxumada diidaay iyo maanta ciidmaay, hadday muusanow iyo hiif kuula muuqdaan, waad marin habowdee haki maandha dhiilada muqle hadalka dhiifta ah. Miiratada dhaqaalaha madhisee dhammaysiyo madaxtooye caashiqu yaanu mooli kugu ridin. Waxaad hayse meel dhigo, waxa maqana doondoon, nimco waad muquurana ninka maqasha kaa xada marmarsiiya haw tolin, waad cuni macaankee murdiyaha ha daaficin, waad guran midhcaayee malabsadaha haw turin, waad maali geelee madhiyaha ha qaayibin, waad miijin weelkee mudmudaha ha taabicin, waad gadi masiirkee ha asturin maciidmaha, shicibkeennu waa mide isna yaan la kala madhin. Waxay maasadaydani murtideedu taallaa madhax tuuga laga hiro, madhiyaaydan laga jiro, madax lala xisaabtamo, qorshe maamka loo sugo, qaab laysku maamulo, miyir iyo qiyaas dhaba, miiq miiq ku duub iyo macmal laysku geeyaa, masnadiiyo barwaaqada laga mala awaala. Mana aha wax maamuus dawariyo muquuniyo marti laysku siiyee, waa loo majeertaa, loo maalin guuraa, dantu muran ma weydee, waa laysku maagaa. Qayladhaanta maantuna waa maxasta daafaca, waa samaha muujiya, waa mas-uulka dhaariya, waa xisaab ku maamula halka uu madmadow galo, waa muuji ku qabsada waxa ay matelayaan, waa muhiimadeenne, waa meel cad ku hubsada. Weersamow maluugtiyo minka inangumeedkii sidan moodnay maahee, saddex magac ilaahay maanjaha wareer iyo maskax guur kalaa jira. Sawkani miskiinkaan u hadlaayay maarta iyo midida iyo seefta iyo murjin iila soo baxay, sow kuwan madiiluhu ku madiixan ee sugan buradii madoobayd soton muuqata ee weyn.
Ragga nala murmaayee, madaxdaanu si xilayn sudumuluq ka dhigayee, annagana namaagow aanu tiina maqalne. Maatadaa abaartiiyo macaluushu qabatee, mas-uulkoodii daayacay mina subaxda booqdee, isagoon miciin wadin intuu miidhiyaha wacay igu musawiraa yidhi: ma masayda Kenya, ma masaare Caraba, ma mustaafur dhoofa, mise maado been iyo muhmal weeye aan jirin oon anigu maansada ku mecee isleeyahay waddankana masnaataal. Ragga nala murmaayee, madaxdaanu si xilayn sidimuluq ka dhigayee, annagana namaagow aanu tiina maqanlee. Dadkan suuqa meeree sa'a meehanowgee sixirbararku moogow soortiya ka maanacay saxan maalin lagu qado, iyaguna mamaadays jilayaal matalayo madaxdooda sharafta le mukurula hadlaayiyo shicib wada makhruuqiyo ma munaafiqiinba. Ragga nala murmaayee, madaxdaanu si xilayn sidimuluq ka dhigayee, annagana namaagow aanu tiina maqalne. Haddii maamul wacan oo mahad lagu qabaa jiro 10 saniya miishmiish, maxaa doorashadii helay? Ma waxaan mudnayn iyo inay tahay masiibaa cilmi muujiyaa yimid. Lafihii iyo maqaarka isku mudan dadkeenno, marxusaya abaarba maalkoodii xaaqdo, madaxday dirteenba musuq maasuqayso, sharcigii maxlalayo hadba xeer maqiiqa golayaasha mara oo badi mudanayaashana waxaa laga masruufaa madaxtooyadeenaas. Badi mudanayaashana waxaa laga masruufaa madaxtooyadeenaas. Hadday maansashaalkiya kaga lumaysa muunadi, afartaba marlaga goomaantaan ka dhigayaa, adna maqalka raarici. Haddaad adigu macalqabad u muqlaysan tahay duul, annagaa malyuun jeer maldahiyo badheedhaba musuq maasuqinu jiro ugu mu'aadimayne, afka kaalay naga marag.